إننا نرجو شفاعته.
إننا نرجو شفاعته.
الله لصلاح الدين والنهج.
لصلاح الدين والنهج.
الله إننا نرجو شفاعته لصلاح الدين والنهج.
Markaska Azaahir oo ka mid ah maraakista hoos tagta Jamaacada Islaamiga ee reer Sheekh Daawud Culusow ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad aad u ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeenna Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
الله قبل قبض الروح والخرج.
Munaasabadda oo ka dhacday Masjidu Shifaa Lisayid Axmed Ibnu Idriis oo ku yaala xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo isugu jiray culamaa uddiin, xerta jamaacada iyo waxgarad. Culimadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo jeediyey muxaadarooyin ka hadlaya mowduucyo kala duwan oo ku saabsanaa suubanaheena Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam.
Axadka shaksiyadiisa marka la fiirinaayo, fadligiisa wuxuu ku xiran yahay shaksiyada axadka uu ku xiran yahay. Wixii Ilaahay uu ka dhahay, wixii lafsadiisa isagoo xabiibka uu ka dhahay, waxa ay ka dhaheen salafu hadihi lumma nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax saacaad iyo maalmaad iyo daqaa'iq lagu soo koobayo maaha.
Sayidunaa Caliy bnu Abi Aalib karama Allaahu wajha wa radia Allaahu canhu oo taqaaniin ayaa waxaa la yidhaahday: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala Allahu wasalam wabaarak caleyh? Jacaylkiina aada rasuulka jeceshihiin sidee ahaa? Sidaa ayaa la su-aalay. Wuxuu yidhi sayidku karama Allaahu wajha: wallaahi kaana axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala dama.
ما زلنا نعيش في رحاب المصطفى صلى الله عليه وسلم ونحضر الحفلات المولدية للاستماع إلى سيرته ومدائحه، فإن من دأب المسلمين أن يشمروا عن ساعد الجد لإحياء أيام وليالي شهر ربيع الأول.
Adduunyada iyadoo buuruhu ay dalbahaayeen inay dahab u noqdaan Nabi Moxamed ay ka codsanaayeen, ayuu rasuulkaynu wuxuu adduunyada ka doorta taqashuf. Waa kii yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: addoon ayaa waxaa loo doorlamaadiyey adduunye iyo aakhiro, fakhtaara alaakhirata cala addunya. Markaasuu wuxuu aakhiradii ayuu doortayoo adduunyadii ou ka doortay. Adduunye rasuulkaynu xabad ku fali maynin sala Allahu calayhi wasalam.
Munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa nebi ammaano aad u qurux badan oo ay cod macaan ku qaadayeen qaar ka mid ah xerta da'yarta ee jamaacada.
يا سيدي يا رسول الله يا أملي يا عدة سندي إذا زمان وصار يا رب صل على خير الوجود وما
Gabagabadii munaasabadda ayaa qaar ka mid ah culimmadii ajilada ahayd ee kasoo qayb gashay munaasabadda oo ka mid ahaa caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig iyo qaar ka mid ah ashraafta aalubeytka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka duceeyeen munaasabadda.
اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم انا نسألك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخط النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
اللهم نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة.
وارزقنا النظر إلى وجه الكريم.
Ummaddan isu timid oo maxabada rasuulka isugu timid, Ilaahay waxaan uga baryay inuu dembigooda dhaafo, dembi waalidka Allaha dhaafo, ummadda naarta laga xoreeyo Allaha nagu daro, addoon walba oo naga mida muraadkiisa Allah sahlo, maanteena khaatimada Allah noo suubiyo.
Ducadayna Allaha aqbalo, dembigeyna Allaha dhaafo. Ducada ashraafta, ducada ashraafta ee tiisa Cumar aan nugu aadeen, ducadooda Allaha aqbalo.
Munaasabadan ayaa qayb ka ahayd xaflado lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo maraakista kala duwan ee hoos tagta jamaacada Sheekh Daawud Culusow ku qabanayeen qaybo ka mid ah dalka iyo waddanka dibaddiisa. Shariif Cabdulaahi Xasan, shabakadda caalamiga ee Almutaxaabuuna Filaahi, magaalada Muqdisho.
زيارته الله قبل قبض الروح والخرج الله وعلى عليا كدائمة الله صلوات في مدى الحجج وعلى عليا كدائمة صلوات في مدى الحجج.